Banaanbaxan oo isugu yimaadeen ganacsatada dharka ku iibisa isgooska Banaadir ilaa iyo Digfeer waddadaasi dheer ayaa waxay dalbadeen in si degdega loo qaado bandowga, maadaama ay sheegeen in bandowgan saameyn xoogan uu ku yeeshay ganacsigooda. Waxay carabka ku adkeeyeen ganacsatadan in maalintii aysan shaqaysan, balse ganacsigooda uu xoolu ku shaqeeyo habeenkii, bishii Ramadaanna lagu guda jiro, maalmaha ciidana ay fooda ku soo hayso. Waxa ay tilmaameen in bisha keliya ay shaqaystaan ay tahay bisha Ramadaan, maadaama Ciidulfitriga ay fooda ku soo hayso. Waxayna baaq cod dheer maamulka gobolka Banaadir, madaxda sare ee dowladda Soomaaliya ay ka codsadeen in bandowga habeenkii 2 saac la qaado. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatadaasi oo dibadbax ka sameeyey isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho.
Annaga waa ganacsatada suuqa Banaadir, gaar ahaan lug jirtirka Banaadir. Waxaa dadkaan dhan isugu yimaadeen waa ganacsatadii suuqa Banaadir. Waxay ka cabanayaan bandowga ay ku soo rogtay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda aniga waa taageersannahay, mana necbin, laakiin dad ganacsataa nahay. Waxaan shaqaysanaa habeenkii, xilliga habeenkii ayaan shaqaysanaa. Haddana saas waxaa noo dheeriya bishii Ramadaan oo dharkii ciidan gadi lahayn. Waxaan ka codsanaa ganacsatada, waxaan ka codsanaa dowladda federaalka, waxaan ka codsanaynaa inay bandowga naga qaadaan, sababtoo koronaha adduunka dhan uu ka jira, adduunka wadamada dhan waa laga qaada, laakiin suuqan waa ka duwan yahay suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, sababtoo ah waa suuq la soo galo, dadka wax gatay ay soo galaan xilliga galabtii ah. Marka dowladda, gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa iyo dhammaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha intaba inay naga qaadaan bandowgan, sababtoo ah badeecadii iyo qudaartii ayu nuuc waxaan keena suuqa iyagoo noocyo kala duwan isugu jirta. Marka waxaa waa dowladdeena canshuuraan dhiibnaa, waxaan dhiibnaa ishaga wax walba, nadaafadaan dhiibnaa, shatiyaan leenahay, dad diiwaan gashaana, dad micnaha ka socminin. Ganacsiyada waxay kuraysan yihiin guryo qaaliya, micnaha kuwa kiraysan guryahan qaaliya lagu jiraa. Nin walbana guri walba wuxuu kaa rabaa lacagtiisa bisha marka dhamaato.
Waxaan meeshaan u tuurannahay waxaa waaye waa ganacsatada Banaadir. Waxay ka cabanayaan xirnaanshaha waddooyinka ka cabanayaan. Marka sidaas darteed waxaan xirnaanshaha oo habeenkii bandowga, sidaas darteed marka waxaan codsanaynaa in maaragtay maxay ahayd bandowga nagala qaado, sababtoo ah annaka meeshaa degannahay waa meel habeenkii laga shaqaysto keliya, maalintii suuq fiican kama jiro. Marka waxaan codsanaynaa bandowga habeenkii nagala qaado, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, xilligeedina maaragtay maxay ahayd ay tahay.
Iyadoo maanta halkan isugu yimid, waxay isugu soo bannaan baxeen bandowga ay dowladdu ku soo rogtay magaalada Muqdisho. Annagoo ka shaqaysana magaalada Muqdisho habeenkii, oona maalintii wax ganacsiga aysan noo furnay oo habeenkii aan ganacsanno. Waxaan maanta ka mudaxaraadaynaa in wadooyinka ay naga xiran yihiin, in habeenkii badda uuna saaran yahay, oon maalintii aana shaqaysan, oon habeenkii aan shaqaysano, oo waktigii aan shaqaysan lahayn oo bandowga lagu soo rogay. Marka dowladda sharafta waxaan iska codsanaynaa iyo wixii waxgar oo dhan in bandowga nagala qaado.
Inay cunaqabataynta laga qaado, maadaama aan nahay shacabkii oo Soomaaliyeed oo taageersanaay inay dow laga xirto ganacsigii, ay dhibaato noo keento oo ciidamo dadka handada la keeno oo waxa kula hadlaan la arag. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, dhammaan dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayna in cunaqabataynta naga qaado ee dhibka naga dhaafto. Ilaahay baa dadka dilo, Ilaahay baa nooleeyo. Coronavirus ma celi karaan. Dadkii ganacsanaay oo shacabka ahay oo guryaha kirada deganaay oo nolol maalmeed rabay oo qotolyoolkooda uu ku noolay maalin alyoom u ahay, inay guryo hoos kaga soo xidhaan, ay arkudheeshi shitaan, baawur bururufa ay hoosta ay gateen, annaga inay baahi lagu haysan laamigii waddada ay maqli waayeen warkayna yidhahaan coronavirusaan difaacaynaa, beesha caalamkaan la tartamaynaa. Dowladda Soomaaliyeed beel caalam lama tartami karto, wax uma qaban karto dadka beesha caalamka waxu u qabtaa.
Dowladda uga dacwoonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waa dhibaato guryo islaameed aan ku jirnaa, kiraa noogu go'an, dhar islaameed aa noo dhex yaalla, ma awoodno. Muxuu ahay bil 2da saac iyo wixii ka dambeeyaa la shaqaysanaaba. Anu maalintii suuqayna lamama jooga, waxaa la yimaadaa suuqayna oon dukaamaysanaa habeenkii waa isiis dhanba. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda oo ka codsanaynaa inay si deg dega bandowga nooga dulqaado.
Oo ka jirtaa besbaaska Banaadir, arrintaas oo ku saabsan baahi awgeed dowladduna noo ogeyn. Arrintaas waxaa ka mid ah shacab baan nahay, xilligaa dadka ama u faa'iidayn lahayn ama annagaa ka faa'iidaysan lahayn ayay noo xireen. Danna naguma jirto, wax danna naguma jirto. Haddii qof kasta maalin kasta gurigiisa ku dhinto, dowladda nama oga. Waxaana yaqaanaa qabuuraha aana yaqaana haddaan baahi u dhimanno. Nama taqaano dowladda, nama taqaano inaan gaajo u dhimannay iyo inaan cudur u dhimannay. Baahi intaan u dhimanno waxay noo qariyaan inaan virus ku dhimannay, corona virus u dhimannay.
Oo waana dhiman gaaja u dhimanaynaa, because maalintii waxaan ku leeyahay dadku waa isku higanayaan intaana qof waxay dowladda u xirta ama ay gadan karaan ma leh. Baalka $1 maraya intaan ma xiri karaan. Dowladda way awoodi weyne intaan u xirto. Okay, haynihinkii markaan leeyahay xalli koro fariisaa soo daya xalli xiro lama anfacdo. Xilligan waxaan rabnaa annaga, xilligan waxaana dadka ganacsatada oo isgeeska Banaadir ah degan oo canshuurta bixiya, si deg dega waxaan u rabnaa inaan canshuurtaas aan bixinayna awgeed beddelkeedana la siiyo, nolol ku xushmeeyo, waddada loola fasaxa xilliyaashii iiddaas oo soomanahay inkaarteena inay ku dhacdo.
Walaalayaalow, dhibana nihay, dhibtuna nihay, intina noodey. Walaalayaalow, dhibtuna nihay, intina noo dhaaf oo jidkin noo heri, wadooyinka noo heri, Ilaahay intina noo reebo fadaan. Walaalow, cashuurana noo qaade, walkastana noo qaade, dadka mayna haayana, dawladda mayna hayta, dhibaan hayta, guri hal kirana noo fade, walkastana noo fade, makijar un wal weyn magalaan dadka maqaadiga hiraa wal ku fade dadka.
Banaan waxayna dowladda federaalka haddaan nahay ganacsatada, guddoomiye baalki degmada Hodan ku ganacsata, dowladda ameenkii waxay nagu soo rogtay bandow 2 saaca. Mana ogolin, ma ogolin, mana yeeli doono. Jidkii naga xirteen waxa waaye qofkii ku dila iyo kii dhuunta ku qabta waa isku mid. Dhuuntay dowladduna qabatay, canshuuraan bixinaa, shatiyaan dhiibnaa, 4 saac ayadaan maaragtay dowladdan u adeegnaa, ayadina jidadkii naga xiratay, mana ka yeeli doono. Waxaan ka codsanaynaa dowladda maaragtay inay noo furto, maaragtay bandowga naga qaado.
Cabdiraxmaan Kambaala, Som News TV, Muqdisho.